Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo looga hortegayo cid kasta oo isku dayday in ay kusoo xadgudubto midnimada, jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. 24kii saac laba tallaabo oo waaweyn ayaa dhacay, iyadoona kuwo kale ay hawada kusoo jiraan. Xog ku saabsan arrintaas ayaan rabaa inaan kula wadaago. Muxuu yahay markabka dagaal ee ugu weyn ee dowladda Turkiga ay leedahay ee kusoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho? Waa kula wadaagi doonaa markabkaasi waxa uu u yimid iyo ujeedka uu ugu soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho. Sidoo kale dowladda Turkiga waxa ay diyaarinaysaa ciidamo, gaar ahaan kuwa cirka, oo ka qayb qaata howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisadaha Al-Shabaab. Waxaa iyana diyaar garow loogu jiraa soo saarista shidaalkii horay maraakiibta Turkiga ay u baareen. Iyana waa kula wadaagi doonaa dhammaanba xogahaasi. Dowladda Masar waxa ay ku biirtay howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Hub iyo saanad military ay soo bandhigtay, waxaana la tusay amaba u tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xogahaas oo dhan waa kula wadaagi doonaa. Isna muxuu yahay difaaca dhanka cirka ah ee Turkigu uu ka howlgeliyey gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo hawada difaaci doona? Wax waliba meesha ayay ka bixi doonaan amaba cid kasta oo isku dayda in Soomaaliya ay kusoo xadgudubto iyo xulufadeeda. Muuqaalkan sii sheergaray, si Soomaalinimo ah ayaa lagaga baahan yahay inaad usii sheergarayso, maadaama dalka Soomaaliya horumar dhanka militariga iyo siyaasadda ah uu hadda ka gaaray, uuna sidoo kale dalku uu galay xaalado kala duwan, iyadoona kuwo badan oo kamid a looga guuleystay cid kasta oo isku dayeysay Soomaaliya in ay carqaladayso. YouTube channelkeena subscribe inoo saar si meel dheer aynu u gaarno. Muuqaalkaana markaad dhammaystirato, aragtidaada qeybta faallada ama commentiga nagula wadaag. Muuqaalka oo dhammaystiranna kasoo daawo linkiga YouTube channelkeena. Waayahay, soo dhawaada. Aan ku horeeyo magaalada Muqdisho waxaa kusoo xirtay markabka ugu weyn ee ka mid ah maraakiibta dagaalka dowladda Turkiga. Markabkaasi dekedda magaalada Muqdisho ayuu kusoo xirtay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga oo ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka, ayaa tegay halkaasi. Waxa ayna ku booqdeen amaba ay ku kormeereen amaba ay lasoo kulmeen saraakiisha hogaamineysa markabkaasi. Markabkan waa markab dagaal oo ka mid ah maraakiibta waaweyn ee dowladda Turkiga ay leedahay. Turkigu waxa uu saaxiib dhow leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona muddo soo gacan qabanayay amaba soo garab taagnaa. Sidoo kale waxaa jirta in dhowaan baaris lagu sameeyey shidaalka Soomaaliya, markabkuna amaba Turkiguna uu soo saari doono. Markabkan waxa uu ka mid yahay maraakiibta ilaalin doonta howlaha shidaalka marka lasoo saarayo. Sidoo kale waxa uu ka qeyb qaadan doonaa ilaalinta xeebaha Soomaaliya ayuu qeyb ka qaadan doonaa. Waxa iyana tayeen ay ku socotaa ciidamada badda Soomaaliya, kuwaas oo la doonayo in ay cid kasta oo kusoo xadgudubto biyaha Soomaaliya ay ka ilaaliyaan dhan kasta oy tahay iyo jiha kasta oy tahay. Soomaaliya marka aynu leenahay waa ilaa Raas Casayr ilaa Raas Gambooni, intaas oo dhan xuduudaha Soomaaliya dhanka beriga, dhanka badda iyo dhanka cirka ayay ka qeyb qaadan doonaan. Sidoo kale raadaarka ka hortaga waxyaabo waliba amaba cid kasta oo kusoo xadgudubta hawada Soomaaliya digniinahana siiya ayaa horey Turkigu uu uga hirgeliyey halka lagu magacaabo ee Turkisom oo ku taala magaalada Muqdisho, Turkiguna uu ku tababaro ciidamada Soomaaliya. Waxaa kaloo iina jirta in dowladda Turkiga ay diyaarisay ciidamada cirka, oo sidaad ogsoon tihiinba diyaarado dagaal ay Soomaaliya keentay, oo ilaa laba diyaaradood markii laga reebo kuwii horey u joogay oo daroonta ahaa, laakiin diyaaradahan F-16 oo dowladda Turkiga ay keentay gacantana ay ku hayso, waxay ku taageereysaa ciidamada Soomaaliya. Howlgal kasta oo looga baahdo ayayna meeshii ay doonaan ka fulin karaan. Taasi waxa ay ku tusinaysaa wax waliba oo isku day amaba xadguduba oo biyaha iyo ciidda iyo cirka amaba hawada Soomaaliya lagu soo xadgudbo inay meesha ka bixi doonaan. Run ahaantii oraah ayaa waxa ay oranaysay Soomaaliyeed, "Qaylo yeerta ahay qoomaysan uga darin." Sidaas marka aan leeyahay, Israel faragelin ayay ku sameysay Soomaaliya. Gobollo ka tirsan Soomaaliya ayay sheegtay inay dal madax bannaan u aqoonsatay, oo Somaliland ay sheegeen inay aqoonsadeen amaba ictiraafeen. Taasi run ahaantii Soomaaliya Wax ugu siyaaday maahane wax uga ba'ay haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah dowlado badan ayaa garab istaagay oo wadamada Carabta ay kamid yihiin. Sacuudiga ayaa kamid a, Masar ayaa kamid a, Turkiga oo horeyba dee Soomaaliya saaxiib dhow ula ahaa, waana ka hadda maraakiibtana keenay, ciidamada fara badan tababaraya, sidoo kale ciidamada cirka keenay, tayeen iyo qalabeyn iyo diyaarado intaba siinaya. Soomaaliya waxyaabaha loo ogolaaday amaba ay meel marisay waxaa ka mid ah, haddaad ogsoon tahay iyo haddii kaleba, in diyaarad kasta oo kusoo xadgudubta hawada Soomaaliya, sharciga amaba nidaamka saxda ahna mari weysa, tallaabo sharci ah oo dhanka militariga laga qaadi doono. Bilaash marka looma keenin diyaaradahan F-16-ka loo yaqaano oo Turkiguna gacanta uu ku hayo kuna taageeray dowladda Soomaaliya. Marka waxyaabo badan ayaa jira run ahaantii banaankana uu usoo saaray amaba tallaabadii Israel ay qaaday ee banaanka usoo saartay. Sidaa ogsoontihiinba, waxaa iyana dacwad laga gudbiyey diyaaraddii keentay wasiirka arrimaha dibadda Israel, waayo diyaaraddaasi xadgudub badan ayay samaysay. Markii Addis Ababa soo caga dhigatay, raadeerka ay dansatay, 30 daqiiqo amaba daqiiqado cayiman kadib way soo duushay, raadeerku u dansan yahay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Markii ay ka degaysana waa ay shidatay, laakiin waa la ogaaday oo dowladda Soomaaliya, hay-adda duulista hawada, khibradeeda iyo teknolojiyadda ay isticmaalayso, diyaaraddaasi magaceeda iyo nambarkeeda iyo halka ay ka diiwaan gashan tahay intaba waa la ogaaday, maadaama shaqaalaha garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa ka shaqeeya uu yahay shaqaale u diiwaan gashan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Run ahaantii waa lagu guuleystay. Iyadoo fadhisa ayaa sawir laga soo qaaday nambarkeeda iyo halkay ku diiwaan gashan tahay iyo dhammaanba xogteeda. Laakiin maxaa dhacay markii ay qaaday wasiirka arrimaha dibadda Israel oo ay celisay? Dacwad ayaa laga gudbiyey, diyaaraddaasina duulimaha dambe ma aysan sameyn, xogta sida aynu ku helnay. Marka run ahaantii tallaabooyin badan ayaa dowladda Soomaaliya qaaday, waxyaabo badan ayaa la xadiday. Xogihii dowladda oo banaanka horey uga soo bixi jiray, qof waliba uu ogaan jiray, waa la xadiday, maadaama dalku xaalad xasaasi ah uu galay. Taasna ku bishaaraysta shacabka Soomaaliyeed, ha ku bishaaraysteen. Qof kasta oo ku faraxsanna muuqaalkan ha dhaqaajiyo, meel dheerna ha gaarsiiyo. Waayahay, intaasi markaynu kasoo tagno, Masar tallaabo noocee ah ayay qaaday? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ku sugan dalka Masar oo halkaasi tegay, booqasho rasmi ah ku tegay. Madaxweynaha Masar ayuu la kulmay iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada. Masar waxay ku biirtay howlgalka Midowga Africa ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Ciidamadii ay ugu tala gashay, gawaaridii amaba gaadiidkii iyo sidoo kale saanadii military ay ugu tala gashana waa ay soo bandhigtay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa loo soo bandhigay oo la tusay, waa uu bogaadiyey tayada iyo qalabaynta iyo tallaabada ay qaadi karaan oo deg deg ah. Haddaba Masar inay howlgalka Midowga Africa kusoo biirto waxyaabo badan ayay faa'iido Soomaaliya ugu tahay, Masarna ay ugu tahay, maadaama labada dowladood ay iskaashanayaan. Dhanka ay xigtana uu yahay hadda meesha qayladu ka yeertay oo Israel goboladii ku yaalay oo waqooyi ay sheegtay inay aqoonsatay oo dhankaasna ay jiraan. Xitaa waxaaba loo malaynayaa goboladaas in la dejiyo oo ay ka howlgalaan. Marka run ahaantii wax walba way isbedeleen. Soomaaliya tallaabooyin ayay horay u qaaday. Soomaaliya waxyaabo badan ayay ku guuleysatay, wax badanna way iska xakamaysay. Haddaba waa kan aynu wada daawano ciidamadan Masar ee ka mid noqday howlgalka Midowga Africa ee ka howlgelaya Soomaaliya ee nabad ilaalinta loo yaqaan.
Intii uu booqashada ku joogay dalka Masar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu weheliyo wasiirka gaashaandhigga Masar, Sareeye Guud Cabdimajiid Saqar, ayaa kormeer ugu tegey ciidamada Masar ee loo diyaariyey inay ka qayb qaataan howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM. Ka qaybgalka Jamhuuriyadda Carabta ee Masar ee Midowga Howlgalka Afrika ee taageerada iyo xasiloonida Soomaaliya haatan maraya marxaladihii u dambeeyey ee diyaargarowga iyo dhammaystirka ka qaybgalka Masar waxa uu ka turjumayaa ballanqaadkeedii ku aadanaa doorka ay ka qaadanayso xoojinta nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, si loo garab istaago dadaalada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee lagu xaqiijinayo amni waara iyo dowladnimo dhammaystiran. Intii uu socday kormeerku, waxaa lasoo bandhigay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan heerka diyaargarowga, tababarka iyo qalabaynta ciidamada Masar ee ka qaybgalaya Howlgalka, taasoo muujisay heegan sare iyo u diyaargarow buuxa oo ay ku gudan karaan waajibkooda. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay qaar ka mid a hubka iyo gaadiidka howlgalka loo adeegsan doono, iyadoo la muujiyey heerka xirfadeed iyo kartida ciidamada. Ka qaybgalka Masar ee AUSSOM waxa uu sii xoojinayaa iskaashiga amni ee Soomaaliya iyo Masar, islamarkaana waxa uu dib u xaqiijinayaa doorka taariikhiga ah ee ku aadan taageeridda nabadda iyo amniga caalamiga, gaar ahaan xasilinta Geeska Afrika iyo taageeridda dadaalada Soomaaliya ee ka dhanka argagixisada. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale adkeynaysaa in garab istaagga saaxiibada caalamiga ah uu muhiim u yahay dardargelinta howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta, xoojinta hay'adaha amniga iyo xaqiijinta xasilooni waarta oo dalka oo dhana.
Waayahay, howlgalkan ayay kusoo biirtay ama howlgalka Midowga Africa ayay Jamhuuriyadda Masar kusoo biirtay. Waxaana qeyb ka noqon doona saanada amaba waxa ay kula soo biirtay diyaarado dagaal ayaa kamid noqon doona. Runtii wadamadii hore ee Afrikaanka ahay ee Soomaaliya jooga lamid ma noqon doonaan, oo isbeddel ayuu ku sameyn doonaa kusoo biiritaanka Masar ay kusoo biirtay howlgalka Midowga Africa ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Labada dal saaxiibtinimo dhow ayay yeesheen muddooyinkii lasoo dhaafana waa ay lahaayeen. Taasina waxa ay meesha ka saareysaa cid waliba oo dhanka Masar kasoo geli doonta amaba waxyeelo ka sameyn doonta Soomaaliya marka la joogo. Guul ayaanu leenahay shacabka Soomaaliyeed. Runtii waa tallaabo aad iyo aad bogaadin u mudan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, geed dheer iyo geed gaaban ayuu u fuulay xaqiijinta wadajirka midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in qarannimadu lama taabtaan ay tahay. Cid kasta iyo xulufo kasta ay wadata oo isku dayda in ay waxyeelo amaba dhaawac u geysatana wuu ka hortegay. Go-aankaasi ayuuna qaatay geesinimada leh oo looga baahan yahay madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed inuu qaato. Laakiin shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed maxaa looga baahan yahay? Waa inay ku taageeraan, waa inay ku garab siiyaan, waana inay bogaadiyaan ayna soo dhaweeyaan tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waayahay, nimankan waa go-nay, dowladnimaan qaadanay, Israa'iilaana aqoonsatay. Run ahaantii dhibaatada ay ku muteen kuna muda doonaan haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, Somaliland tallaabadii Israa'iil ay qaaday waa mid ka dhigi doonta Somaliland wax la yiraa ayaa jiri jiray. Sidaas marka aan leeyahay, Somaliland waddada ay ku socoto waddadii ay horay u ahayd ma ahan. Inta badan gobolladii dad badan ayaa ka go'ay, dad badan ayaa hadda doonaya inay maamul goboleedyo samaystaan, sababtoo ah laba maamul goboleed ayaa hadda soo socda, horeyna midaa uga go'ay oo Waqooyi Bari iyaga ayuu kasoo go'ay markii uu la dagaalamay oo dadkii halkaasi jooga Laascaane wixii ka dhacay la ogaay. Sidoo kale hadda Awdal State iyo Guban State ayaa miiska saaran. Meesha waxa kusoo harana waa la ogsoon yahay, waa inta yarta ah, iyaduna waxbay noqon doontaa. Laakiin Jamhuuriyadda Soomaaliya cidna mana faragelin karto, cidnana ma kala goyn karto. Cadow kasta oo kusoo duulana dad baa u taagan oo wadankan run ahaantii ilaashanaya. Guul ayaan leenahay. Soomaaliya ha midowdo, hana israacdo, cadowgeedana dee waaba laga guulaystay. Muuqaalkan noo sii shargaray oo la wadaag saaxiibada baraha bulshada kugu helinaya. Subscribe inoo saar oo na sii YouTube channelkeena si meel dheer aynu u gaarno. Aragtidaada nala wadaag muuqaalka haddii aad dhammaysatay oo halkan aad soo gaartay.